Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Arday meelaad joogtaaninba, waxaynu maanta bilaabeynaa, haddii alla yidhaahdo, chapterkeenii koowaad ee maadada jugraafiga, kaasoo aynu kaga hadli doono waxaa loo yaqaano alwadan alcarabi, dunida Carabta. Wuxdadaas waxay ka koobnaan doontaa mawaadiici kala duwan. Casharadaan ku qaadan doonno waxaa ka mid ah ahmiyada istiraatiijikaaleed, muhiimadda istiraajikaaleed ee waddamada Carabta, booska uu dhaco waddan alcarabi, muhiimad istiraatiiji ah oo intee leeg ayuu leeyahay. Qodobka labaad, tirada wadama dadka ku nool dowladaha Carabta. Waxaynu kaloo qaadan doonaa amniga cunno ee alwadan alcarabi. Markaynu cashirkaa dhamayno, ardayga waxaa laga doonaya inuu garto maxaa la yidhahdaa waddan alcarabi, maxay tahay ahamiyadda istiraatiijikaaleed ee booska uu dhaco waddan alcarabi. Waxaa kaloo laga rabaa ardaygu inuu xasuusto tirada dadka ku nool dunida Carabta. Haddaba ardayow, waxaa inoo ku horeeyaa wuxuu noqonayaa tacriif alwadan alcarabi, inaan qeexno wadan alcarabi. Wadan alcarabi waxaynu ku qeexaynaa waa masaaxada dhuleed ee kala fidsan laga soo bilaabo badweynta loo yaqaano Muxiid Alatlasi qarban, dhinaca galbeed. Dhinaca galbeed wuxuu ka soo bilaabmayaa badweynta loo yaqaano Muxiid Alatlasi ilaa bari, oo xaggee buu ku egyahay dhinaca barina? Khaliijka loo yaqaano Alkhaliij Alcarabi, Gacanka Carabta. Waa bari, dhinaca bari wey, sharqan. Dhulka intaa dhaca min Mauritania ilaa Cumaan dhaca ayaa waxaa loo yaqaanaa alwadan alcarabi. Intiisa badanna dadka ku nool wadamada Carabta 99% waxay ku hadlaaneen alluqa alcarabiya, marka laga soo reebo Jabuuti wa Soomaali. Khariidadaasu waa midiina tusaysaa jihada aan sheegnay. Tusaale ahaan, galbeedka fiiri, Muxiid Aladlasi baa ku yaal. Bariga Iiraan halkaa haddaa eegtaaneenna, Khaliij Alcarabi baa halkaa ku xiga. Halkaa min halkaa ilaa halkaa, galbeed ilaa bari baan sheegnay. Wadan alcarabi sidaas weeyo. Dhulka intaa dhacbaa waxaa loo yaqaanaa alwadan alcarabi. Mowqic marka wadan alcarabi xaggee buu caalamka ka dhaca? Wadan alcarabi waxaa la yidhaahdaa wuxuu dhacaa baa la yidhaahdaa qalbi alcaalam alqadiim. Wadan alcarabi wuxuu dhacaa baa la yidhi waa kutlada dhuleed ama waa dhulka dhaca baa la yidhi bartamaha caalamkii hore. Caalamkii hore waxaan ka wadnaa alcaalam alqadiim haddaa maqasho waa Aasiya, Afriqiya, Oroba. Saddexdaasa waxaa loo yaqaana alcaalam alqadiim. Marka alwadan alcarabi dhexdii ugu jiraa, marka saddexdaasu dhexda u dhaca. Marka waa dhulka dhaca baa la yidhi saddexdaa qaaradood ee qadiimka bartamahooda. Waa jisriga ama waa buundada dhuleed baa la yidhi ee isku xidha baa la yidhi caalamka qadiimka, sida Aasiya, Africa, Oroba. Wadan alcarabi sidoo kale wuxuu isku xidhaa beri iyo bad keliya iskuma xidhee, wuxuu isku xidhaa bad iyo bad, oo tusaale ahaan Baxri Alaxmar iyo waxaa isku xiran Baxri Alabyad Mutawasit, waxayna iskaga xirmayaan kanalka loo yaqaano Qanaati Suways. Marka keliya bad iyo beri iskuma xidhee, sidoo kale wuxuu isku xidhaa wadan alcarabi bad iyo bad ayuu isku xiraa lababa. Masaaxada alwadan alcarabi, bedka dunida Carabta, wadan alcarabi baa li masaaxadiisu waxay gaaraysaa baa la yidhi 14 milyan oo kilomitir. Manaa 14 milyan oo kilomitir murabbaca wey bedka dunida Carabtu ay gaaraysaa. 10% buu wuxuu ka yahay masaaxada dunida oo dhan. Masaaxada dunida oo dhan intee bay tahay? 149 milyan kilomitir murabbac wey. Wadan alcarabi waxaa la yidhi wuxuu ka kooban yahay 22 dowladood ayuu ka kooban yahay. Wuxda siyaasiya maxaa wey? 22 dowladood ayuu ka kooban yahay. 22-kaa dowladood waxay ku kala yaaliin qaarateyn, laba qaaradood bay ku kala yaaleen. Labada qaaradood ay ku kala yaaleen, ardayay, ma garan ka dhaanin?
Haye, isku day ninkaa odaga, adigu isku day. Waxay noqonayaan labadaa qaaradood, qaaradda Aasiya iyo qaaradda Africa. Aad buu u mahadsan yahay. 10 ka mida waxay, 12 ka mida waxay ku yaaleen Aasiya, 10 ka midana waxay ku yaaleen qaaradda Africa ayay ku yaaleen. Waxaa la yidhahdaa waddamadaasi waxay ku midaysan yihiin 22-kaa dowladood, markaan isku darna waa 22-e, waxay ku midaysan yihiin urur la yidhaahdo munadama loo yaqaano Jaamica Duwal Carabiya, ururka Jaamacadda Carabta. Haddaba waa kuwa waddamadii Carabta. Innaga waxayna ku dhow waddanka loo yaqaano Juzur Lqamar, macnaa badda baddu ku yaalla Muxiid Ilhindi. Soo ma aragtaanin? Macnaha isagaa moodaa inuu ka baxsan yahay dunida Carabta, inta kale dunida Carabta way isku dhegdhegsan yihiin. Waxaa marka labadii qaybood marka waa kuwa Africa, qeybta Africa 10-kii wadan: Jusrulqamar, Soomaaliya, Suudan, sidaa u soco, Jabuuti, Masar, Libiya, Jazair, Tunis, Maqrib, Mauritania. Intii kale oo Aasiyana iyaguna waa kuwa Filistiin ilaa Urdun ilaa Suuriya, sidaa ku soco, waa kuwa maabka uga jeedaaneen. Marka waddan alcarabi intaas ayaa waxaa loo yaqaanaa waddan alcarabi. Badaha markaa eegtaaniin fiiriya, beriga waxaa kaga yaala maxay? Khaliij alcarabi, waa halkaa Kuwait iyo markaa fiirisaaneen Khaliij alcarabi baa loo yaqaanaa. Waqooyiga markaa fiirisaaneen Baxri Labyadi Mutawasit, galbeedka markaa fiirisaaneen Muxiid Aladlasi, koonfurtooda, koonfurta waddan alcarabi markaa fiirisaan Baxri alcarab iyo Muxiid ilhindi baa ka. Marka inahaas waxa weeye waa waddan alcarabi. Marka waxaan idhi waddan alcarabi, waddamada carabeed waxay ku midaysan yihiin urur loo yaqaano Jaamica Duwal Carabiya. Ururkaasi marka muxuu yahay? Jaamacadda Carabtu waa urur baa la yidhi goboleed. Urur goboleed waxaa laga wadaa waa urur caalamkao dhan uma furna, Carab oo keliya u furan yahay, waa ku biiri ka dhowe. Waa urur goboleed weeye la asaasay 22-kii bishii Maris 1945. Waxaa ku midaysan baa la xubna ka baa la 22 dowladood oo Caraba, kuwaasoo ku kala yaalla qaaradaha Aasiya iyo Africa. Xarunta ururkaasi wuxuu ku taallaa baa layidhi magaalada Qaahira ee dalka Masar. Xaaliyanna waxaa madax ka ah oo ururka u taliya Alamiin Alcaam Axmed Abulqayd. Xogayaha guud ee qaramada Jaamacadda Carabta waxaa la yidhaahdaa waa nin Masaari oo la yidhaahdo Axmed Abulqayd. Ardayey, intaas waxa weeye hordhac bay ahayd. Waxaynu kaga soo hadalnay mowqic alwadan alcarabi, tacriif alwadan alcarabi, wadan Jaamicatu Duwal Alcarabiya. Markaynu halkaan nimaano waxay noqonaysaa ahmiyadda istiraatiijikaaleed ee barta uu dhaco alcaalam alcarabi. Caalam alcarabi haddaba muxuu muhiimada oo istiraatiijiga uu leeyahay? Waxaa leeyahy number one, waddan alcarabi baa layidhi ahmiyaddiisa booska uu dhaco waxa weeye baa layidhi waa boos bartamo ah, oo wuxuu dhacaa baa layidhi caalamkii qadiimkaabuu bartama u dhacaa, sidaan hore usoo sheegnay. Waddan alcarabi sidoo kale keliya intaa ma dhacee, waxaa ku yaalla haddana ahamu almamaraat alcaalamiya, ya biyomareennada adduunka ugu muhiimsan ayaa ku yaalla, sida kanaalka la yidhahdo Suways, qanaatu Suways, qanaatu Hurmus, Baab Almandab. Intuba maxay yihiin? Waa ahamu almamaraat alcaalamiya, waa biyomareennada caalamka ugu muhiimsan ee doomaha iyo ganacsiga ugu badan adduunka ay maraaneen wey. Biyomareennadaasi waa qaaradihii caalamka ayay isku xidhaaneen, masaafadii adduunkana way isu soo dhoweeyaanin. Waxaa sidoo kale waddan carabi ku yaalla badaha ugu muhiimsan caalamka, Baxr Alaxmar, Baxr Alabyad Mutawasit iyo madaayiqdu aan hore usoo sheegnay, Madyaqu Jabal Taariq, qanaatu Suways, Khaliij Alcarabi, waxaasoo dhan waa ku yaalla. Kuwaasoo dhan maxay yihiin? Waa kuwo ahmiyad u leh baa layidhi, weyn u leh waddan alcarabi, oo waxay siiyeen ahmiyad ah inuu noqdo xarun ganacsi ama xarunta xagga ahamiyad xagga ganacsiga ah iyo mid xagga dagaalka ah. Tusaalahaan dee ganacsiga adduunkana way marayaanin, haddii ay dagaal noqotona waa meelaha adduunka laga maamuli karo way cidda ku baritaarta. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa waddan alcarabi ahmiyadda uu leeyahay mowqiciisu waxaa ka mid ah waxaa ku soo degay diimihii samaawiga ah saddexdaa, sida Islaamkii, Masiixiga, Yahuudda, waxay ku soo degeen kulligood alcaalam alcarabi. Saddex waxay noqonaysaa waddan alcarabi waxaa ka soo daahiray baa la ilbaxnimooyinkii adduunka ugu qadiimsana, sida faraacinadii, fiiniiqiyadii, kulligood waxay ka soo daahireen ilbaxnimo adduunka kuwii ugu horreeyey waddan alcarabi. Sababtuna waxa weeye baa la yidhi cimiladiisa ayaa waxay tahay mid dhexdhexaada, khayraadkiisuna waa tiro badan yihin.
Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa waddan alcarabi wuxuu dhacaa baa layidhi loolka daa'iratulcardiga, wuxuu dhacaa baa layidhi loolka ama daa'iratulcardiga ee koonfur wuxuu dhacaa baa layidhi. Halkan waa khadil istiwaag, dhulbari, dhulbaraa wuxuu ka jiraa baa layidhi isniina junuuban ilaa wuxuu dhacaa baa layidhi halkan madaar sardaan haddaan dhahno, intan aan dhahno madaar jid, macnaa kuleylku intaan dhulkan oo dhan waxaa loo yaqaanaa maxay? Mandiqa alxaar, mandiqada kulul baa loo yaqaana, soo ma? Almandiqa diqa alxaara baa loo yaqaana, mandiqadii kuleylka ahayd. Wixii ilaa 23.5 oo shimaalan ah iyo 23.5 oo junuuban ah, intaa dhulka leeca waxaa loo yaqaanaa mandiqa alxaar. Wixii ka baxsan waxaa loo yaqaanaa ilaa 40 mandiqa almuctadila. Marka waddan alcarabi shimaalan wuxuu sii jiraa baa layidhi, waddan alcarabi wuxuu dhacaa baa layidhi isniina daraja junuuban buu dhacaa, ilaa iyo wuxuu dhacaa baa layidhi 37 oo shimaalana. Arrintaas maxay ka dhigtay marka inuu dhaco laba gobol oo xagga cimilada ku kala duwan? Oo maxay yihiin labadaa gobol? Mandiqa alxaarana wuu dhacaa, mandiqa almuctadilana wuu dhacaa. Arrintaas iyadana waa ahmiyadda uu leeyahay booska u dhaco waddan alcarabi. Qodobka shanaad waxay noqonaysaa waddan alcarabi waxa uu maamulaa marineeda biyeed ee ugu muhiimsan caalamka ayuu maamulaa, iyo biyaha ugu muhiimsan caalamka. Arrintaas waxay ka dhigtay inuu noqdo xarun ganacsi oo muhiima. Qodobka lixaad waxaan leenahay waddan alcarabi waxaa kusoo tartamay baa layidhi shirkadaha adduunka ugu waaweyn iyo maalqabeennada adduunka ugu waaweyn. Oo maxay tahay ujeeddadooyinka ay kasoo doonayaanin? Khayraadka yaalla wey. Waxay rabaan inay la baxaanin shidaalka inay soo saaraanin. Shidaalkaasna sababta kuwa kale adduunka looga soo hormariyay waxaa weeye meelaha loo dhoofinaayo ama dhoofintiisa ayaa sahlan, maxaa yeele waddan carabi wuxuu ku yaalaa boos maaragtay mutawasita. Qodobka ugu dambeeya waxaan leenahay waddan alcarabi muhiimadiisa waxaa ka mid ah inuu yahay meeshii ugu horreysay ee bini aadamkii ugu horeeyey uu yimaado ama ka soo daahiro. Sababtuna waxaa weeye cimiladiisoo dhexdhexaada. Kanaalada marka dunida Carabta, alqanawaat, kanaaliska adduunka badaha iyo badweynada caalamka isku xidhaayay kuwa ugu muhiimsan waxay ku yaaliin alwadan alcarabi. Qanawaadka, kanaaliskaas iyo madaayiqdaas biyeed ee caalamka isku xidhaayey ama badaha iyo badweynada isku xidhaayey, intooda ugu muhiimsan waxay ku yaaliin wadan alcarabi. Tusaalahaan Baab almandab, Hurmuz, Jabal Taari, Suways, kulligood waxay ku yaaleen maxay? Alwadan alcarabi. Su'aal ahaan kanoo kale wuxuu isku xiraa maxay? Baxri alaxmar, badda loo yaqaano, iyo wuxuu isku xiraa walkhaliij alcadan ayuu isku xiraa. Labadaa badood buu isku xiraa. Mid walbaale marka waxaan sheegaynaa muhiimadda uu leeyahay badaha uu isku xiro ayaan usoo qaadanayna haddii alla yidhahdo, iyo inuu yahay wax muhima ama shay muhima ama biyo muhima oo kaalin weyn cayaar. Madyaq Jabal Daariq tusaalahaan wuxuu isku xiraa baa Baxri Abyad Mutawasit iyo Muxiid Aladlasi buu isku xiraa. Kanaalka Suways wuxuu isku xiraa Baxri Abyad Mutawasit iyo Baxri Alaxmar ayuu isku xiraa. Saddex, Baabilmandabka muxuu isku xiraa? Baxri Alaxmar iyo Khaliij Alcadan ayuu isku xiraa. Afar, Hurmus oo kale muxuu isku xiraa? Khaliij Alcarabi iyo muxuu isku xiraa? Iyo walbaxri alcarabi walmuxi. Dhinac wuxuu iskaga xirayaa Khaliij Alcarabi, gacanka Carbeed oo dhinaca, iyo badda Carabta iyo Muxiidilhindi oo isku dhinaca ayuu isku xiraa Hurmus. Mid walbaana sawirkiisa waynu arki doonaa. Jabal Daariq tusaale ahaan muxuu isku xidhayaa? Baxri Abyad Mutawasit iyo Muxiid Aladlasi ayaa isku xidhaa. Sawirka ugu horreeya waxaan ka bilownay waa Jabal Daariq tusaale waka. Muxuu isku xidhaya? Dhexda waa kan isagu ku jira labadaa badood, Baxri Abyad Mutawasit, Muxiid Aladlasi. Kanalka la yidhahdo Suways muxuu isku xidhayaa isaguna? Haddaa fiirisaanin waa number 5 buu iska leeyahay isagu, waa ka four, waa dhexdii ku jira, number 4 wey. Wuxuu isku xidhayaa marka Baxri Alaxmar iyo Baxri Alabyad Mutawasit. Kanalka loo yaqaano biyo Mareykan isaguna loo yaqaano Baabilmandabka, haddaa fiirisaan muxuu isku xidhaa? Number 1 iyo number 3. Number 1 miyaa wey? Baxri Alaxmar iyo Khaliij Alcadan buu isku xidhaa. Hurmus waa kan isagana. Hurmusku muxuu isku xidhaya? Dhinac wuxuu isku xidhayaa Khaliij Alcarabi min jiha, dhinaca labaadna muxuu isku xidhayaa? Walbaxri alcarabi iyo Muxiid ilhindi ayuu dhinaca kale isku xidhayaa.
Sukaan alwadan alcarabi waa dadka Carabta. Wadan alcarabi dadyowga ku nool. Wadan alcarabi waxaan leenahay waxaa ku nool sukaan alwadan alcarabi dadka Carabta. Maxaa la yidhaahdaa sukaan? Sukaan waxaa la yidhahdaa baa la yidhi waa tira dada kuwaasoo ku nool meel mucayana, xilli mucayanana ku nool baan ku tacriifinay. Tirada dadka Carabta intay gaarayaan? 422 milyan oo qof ayay gaarayaan. Wadamadii iyo maaragtay iyo tirada dadka ku noolna halkaas ayaanu ku soo qornay haddii la yidhahdo. Macnaa 22kii waddan tiradaasna waxa la sameeyey waa tiro mar hore la sameeyey, soo garan maysaanin. Marka daraasaad macnaha hadda indhoweyd lama samayno waddan alcarabi oo xagga dadka ah, tirooyinka ah dadka dunida Carabta. Marka baynu qayqaybinaynaa. Yumkinu tawsiicu sukaan alwadan alcarabi juqraafiyan, waxaanu ku qaybin karnaa dhul ahaan. Maxaan u qaybinaynaa waddan alcarabi? Macnaha dadka Carabta waxaanu u qaybinaynaa dhul ahaan baynu ku qaybinaynaa. Tusaale ahaan wadamada loo yaqaano Maqrib waa taqaanin, Libiya, Tunis, Jazaa'ir, Maqrib, Mauritania, intaasoo dhan waxaan la isku leeyahay Maqrib alcarabi alkabiir baa loo yaqaanaa. Waxaa ku nool 90 milyan oo dadaa kale. Mandiqada loo yaqaano Xawd Niil walqarni alifriqi waa Masar iyo Suudaan iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Jusur Qamar, 140 milyan ayaa ku nool. Hilaal alkhasiib oo kale waa Ciraaq iyo Suuriya iyo Urdun iyo Filistiin iyo Lubnaan, iyagana 70 milyuun ayaa ku nool. Mandiqada Shibh Jaziira Alcarabiya waa wadamadan Khaliijka iyo Yemen, soo garan maysaanin, ayaan iyagana israacin. Marka dadkii Carabta maxaan ku qaybinay? Jugraafiyan baan u qaybinay. Markaana waxaan ku qaybinaynaa da ahaan, ya da ahaan baan ku qaybinaya. Da'da ugu badan ee dadka Carabta waa da'dee? Waxaa ugu badan baa la yidhahdaa dadyoga Carabta da'da yar, sida waxay u badan yihiin 44% dadka Carabta waxaa la yidhaahdaa waa dadka ay da'doodu ka hooseyso 25, macnaa shabaabka u badan. Dhalashada iyo dhimashada waxaa aada u badan dhalashada oo dhimashadaa yar, macnaha waa dadyoga tarankooda uusan sida deg deg ah u ku socday wey. Waxaa la yidhahdaa baa la yidhahda fajwa ama farqi weyn baa jira oo dadka dunida Carabta ah, oo farqigaas muxuu yahay? Maxaa yeelay dhalashada ayaa waxay ka badan tahay baa la yidhi marka loo eego dhalashadooda badan baa la yidhi markaanu u muqaaranayno tirada dhimashada oo hooseysa. Arrintaas waxay keentay in dadka da'doodu ay ka yadhahay 25ka ay noqdaaniin 44% oo ay ka noqdaaniin guud ahaan dadka Carabta. Amn alghidaa'i waxa la yidhaahdo ayaynu ardayga qaadanayna. Amn alghidaa'i waxaa la yidhahdaa waa amniga cunno, food security. Food security waxaan ka wadnaa dadku markay haystaan in cunadii ay ku filan tahay tira ahaan iyo tay ahaan, waxaa la yidhaahdaa waxaa jira amni alghidaa'i. Laakiin haddii cunadii ay yadhahay ama la waayo ama aysan nafaqo lahayn, waxaa jira baa la yidhahdaa mushkila jidha baa la yidhahdaa, oo amni alghidaa'i waxaa ka horumaraysa mushkilat alamni alghidaa'i, oo cunno laysku hadlayn karo ma jidho wey. Amn alghidaa'i marka maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi waa inay dadku helaanin baa la yidhi dhammaan mafhuum, macnaa tacriifkiisa wey, inay helaan dhammaan dadku waxay u baahan yihiin noloshooda xilli walbaal oo cunno ah inay helaaniin. Qof walbaalo muwaadinana waa inuu awood u leeyahay inuu helo baahidiisi cunno mar ee asaasigahayd mar walbaalo u baahdo si dhib la'aana. Dunida Carabta ka warrama marka cunno ku filan ma haystaani, ama cunaday soo saaraan beertaanini ma ku filanta. Inta badan waddamada Carabtu cunadooda waxay kaga tiirsan yihiin baa layidhi soo dhoofsasho oo bannaankay kala yimaadaan. Taa micnaheedu waxa weeye waxaa haysata waddamada Carabta dhibaato cunaa haysata, soo garan maysaan. Wixii la beeraayey aan beeranayni haddaan duwal carabiya nahay waxa ay noqdeen wax yar oo waxaa ka badan ina kuma filla, baahideenna kuma fillo. Cunadeenna waxaan ka soo gadanaa waddamo kale oo iyagu sarbalaasa. Sarbalaas waxaan ka wadnaa qolooyin cunadoodu intay maaragtay baahidoodu intay ka badatay bay dhoofinayaan, dibadda u dhoofinayaan. Innagu awooddaa ma lihin haddaynu dunida Carabta nahay. Waxaa la yidhi wax soo saarka cunada dunida Carabta waxaa la yidhi wuu hooseeyaa. Ha noqoto baa la yidhi, macnaha ha noqoto baa la yidhi dadka ka shaqeeya, ha noqoto dhulka la beeraya, ha noqoto biyaha, ha noqoto wixii soo baxayo cunadii ah, aad buu u hooseeya. Waxaa lagu qadaray baa la yidhi wax soo saarka cunno ay Carabtu soo saareen, kaasoo ay sameeyeen taqriirka ama warbixinta waxaa diyaariyey dhaqaalayahana Caraba ayaa diyaariyey, waxayna soo sheegeen 2001dii baa la sameeyey 80 milyaar baa lagu qadaray wax soo saarkeennii cunno. Taas waxay kasii ka hooseysa baa aada uga hooseysay sanadkii kaa kasii horreeyey. Marka waxaa la tilmaamaa baa la yidhi, markii labadaa laysu eegay, marka maxaa marka wixii aan soo saarnay oo 80 milyaar cunadii hadday noqotay, waxaa la yidhi cunadaan u baahnayna intee bay ahayd? 92 ayay ahayd. Macnaa wixii maya, 12-ku waxa weeye 12 milyaar markii la kala jaray fajwadu waxay noqonaysaa, waxaa la kala jarayaa dalabki iyo cardiga. Macnaa baahideenni baa waxaa laga jarayaa wixii aan soo saarnay. Maxaanu u baahnayn baa waxaa laga jarayaa maxaanu soo saar. Beeraheenna maxaa ka soo baxay? Beeraheenna wixii ka soo baxay haddaanan dunida Carabtana waxaa ka batay baahideenni. Baahida marka xaggee laga keenaya? Waa in lasoo gadaa wey. Wixii lasoo gatay baa waxay ka sii bateen maxay? Wixii aan beeranay. 12 markii la kala jaray, 12 milyaar ayay ka sii bateen. Saa darteed marka waxaa la yidhahdaa waddan Carabi waxaa haysata baa la yidhahdaa gaab cunno oo ballaaran oo cunadoodu kuma fidla. Waxay ka digeen baa la ururo baa la yidhi daneeyo baa la yidhi xagga cunnada iyo mas-uuliyiin iyo khubaro iyo dhaqaalayahano Caraba xilli dambe ay waxay ka digeen baa la yidhi inay cunno la'aan ku timaado dunida Carabta oo ay noqdaanin kuwo gacanta u galaa maxay wadamo kale. Dee haddii cunada iyo aadan adigu cunadaada aadan soo saarsanayn, dee gacantaa lagugu dhigaya. Waxay ku booriyeen baa la yidhi in laga shaqeeyo in la yareeyo fajwadaas, oo fajwadaas waxa wey gaabka cunno in la yareeyo, kaasoo markaa sii kordhayo lagu qiyaasayo inuu noqon doono 13 milyaar oo dollar. Arday, intaas waxa weeye ayaanu casharkeenna kusoo gabagabayn doonaa haddii la yidhaahdo. Aad baana u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran.